Kooxdii Manchester United ahayd waxaa u malaynaa mar dhow Parma Camar Parma say horyaalka Talyaaniga ka noqoto inay ka noqoto horyaalka Ingiriiska. Waa United. Videogan taageerayaasha Manchester United uu qaas yahay, Foos Manchester iyo Cabdikariin Culusow iyo Xuseen Keed iyo war ilaa Cabdiqaadir Boos, Nasra Bashiir, Magan, waxaas dhan waxa taageero dhakoos nuuna habeysana kulligiin. Baroni waa taageeri kartiin, Serbi waa la aadi kartiin, kooxdiina saarabtiin adinkaa jecel, laakiin kooxdiina xaaladda ay ku sugan tahay kooxo kale ujeediin iyo saan iyo horyaala la qaadaa iyo bar horyaal la qaaday iyo champion loo tartamay. Maxaa idinka dhiiga galay? Kooxdiina iyo xaalad xun ku jirtabay. Kooxdii United ahayd dadkii taageeri jiray, koox weyn waaye, koox magac la waaye, koox wadanka xoog ku heysan jirta waaye, laakiin maanta xaalad xunay ku jirtaa. Ciyaalka gadaal kasoo galan waaba u daran tahay. Kuwii hore rono koobabay kusoo raaxaystayba, kuwa gadaal kasoo galay. Hadda United sanadkan kulamadii, yani hadda Brighton kama soo qaadin. Brighton sanadaha dhan wanay dilaysay, macalinkaa ma ku eedeynayni, laakiin maantay United waxay ku jirtaa 13aad, 13, kaalinta 13aad ku jirtaa. United waxay leedahay 26 dhibcood. Horyaalkan meeqa la dheelay ma taqaanaa? 20 iyo waxaa la dheelay iyo laba kulan. Calaa kulan waxa waaye hal dhibic, calaa kulan hal dhibic xataa u xisaabi, afarta dhibcood oo kale meel iska geyba. 22 kulan, 22 dhibic. Fiiri, 22 kulan, 22 dhibic, 26 dhibic ay leedahay Manchester. 22 kulan ay dheeshay. Shantii kulan oo u dambeysay 12 goola laga dhaliyay. Shabeelo waa goosha ugu jiro, waa imaana, waa imaana. Daraaday u darneed buu u dhigtay Nottingham Forest, waa ogeedeen. United kooxun sembir waa kooxun. Ani waaya wax dhihi jiray 10 sana u qabtay, 10kii sano waaba dhamaatayba. Waxaaba dhahayba xabsi haliigiya, xabsi kuwa talambi haliigu xiraa dhahay. Danaa kaftan u malaynayo, waayo ishooda arkay. United Ferguson meesha ku hejiray, shaxaad iyo luluf iyo buuq uu ugu hejiray. Ferguson wuu ka tagay. Yaa isku sii hehaynayo? Yaa u shaxaatamayo? Yaa garsoorayaasha yaqaanaan? Macallimiin ajanabiya u dhiibaysin, yaa yaqaano? Ferguson waxa waaye wadankan uu u dhashay. Adi hadda waxaa dhihi doonta Scotland oo ahay, Scotland iyo wadankan waxba isma dhaamaan, waa hal Scottish oo ahay. Wuu la hadli jiray garsoorayaashii wax dhan iyo FA nin weyn oo odayna wuu ahay, waa la yaqaanay. Yaraantiisii uu kasoo bilaabay, waa adoo xaafadda, ciyaalka xaafadda ah oo saaxiibka oo isha garsoore ku noqday oo adna tababaro noqotay, waxa dhan wuu isku xallin jiray. Hadda yaa isku xallinayo? Qofku welinaysa male, qof garabniisiinaysa male. Awal haraatee niila jeedi jiray, rigoora niila dhigi jiray. Horyaala waxaa loo dhigay 25 rigoor, hal horyaala 25 rigoor loo dhigay. Hadda yaa u dhigayo? Waxaan leeyahay kooxdan inkira Fos Manchester, koox qof sportista, gabar walaashay a aqaano muddo sportka kusoo dhex jirta. Horta waa ogahay kooxdeyda kama tegayso, way go-aanay ku qaadeen, lakiin ani waxaan dhihi lahay inkir walaalay, kooxdan inkir uu gooyaa dhihi lahay. Kooxdan koox dhimata waay, koox tacbaana waay, koox siira waay. Macalinkiyaa aaminsanba kooxdii ugu xumee taariikhda inay tahay uu asaga hadda leelinayo. War dhiigisgeliya male, war dagaalama male. Yaa lagu dagaalama? Yaa lagu dagaalama? Hal Bruno Fernandes ku dhintay meesha, mid Axmedow Diyaala laaya keenan oo cunug yar oo okay baryaan dadaalayo. Cunuga Garnacho hadda waxa laa Napoliyaa rabto. Fred inaa burisaan ma ahayn. Fred ni ronaba dhexdii Casemiro oo Bilal Bulshaawi laga wuxuu naga qaataa 300,000 iyo 350,000 miyaa mushaar fiican naga qaato. Digeya burisa waxaa keentay Shabeelo. Digeya hadda Fiorentina uu kala kicinayaa oo koox iska tacbaan ahayd uu khatar ka dhigay. United kooxdii ahayd xaaladda waa ku xun tahay. War taageerayaasha United Sportsmanska horta hadda waa nii sheegay, waa hore nii sheegay, 4 sano, 2 sano ka hor ahayd markaa Turkiga joognay, dhar caday noqdeen aan dhahan. Ciidamo dhar cadda lama yaqaan maahano. Taageerayaasha United lama yaqaan. Kuwii hore hadda ani kuwii hore tilmaamaya moogiyi, kuwa badan waxaa jiro ay hadleen. Videogan qof walba oo Manchester United uu quseeyaa. Ka tahriib, ka tahriib kooxdan. Gurigaaji waa laga guuraa. Kooxdan ka tahriib, meel fiican raaso, kooxdan ka guur. Shabalaal wuxuu dhahay aniga yani Ingiriis maa u dha, Manchester maa ku dhashay may. Wuu ka tagay, aqli oo lahay markuu arkay wuxuu dhahay ishaag ninkii Louis van Gaal ahay oo tirsanayo sportsanana wallahi kama tegayni. War adi magaalada kooxda markay xaaladaa gasho, kooxda markay xaaladaa gasho, 22 dhibic, 26 dhibic, 22 kulan, xataa liifadda kuwo badan horta liifaday gaabsadeen, liifaday gaabsadeen. Waa ogahay sport hadda kama hadlaan. Maalin dhaweeda waxay ka badiyeen Yuu ahay Arsenal waxay ka badiyeen rigoor rigoor uga badiyeen tacbaana nasiiba FA Cup. Cabdiqaadir Boos ay soo wacay, imaamka Maxamed Yuusuf ay soo wacay, midkii wariyaha Shabeelle ahaa jir waa taqaani, Maxamed Yuusuf ka hore Rashka ay soo wacay. War naadigan waxa waaye siyaasiyiinta xataa kuwa ahaa taageero soo wacaya markay hal guulo yar gaaraan. Liverpool markay bareej ku celiyaan, koox khalaas, kooxdan u dhamaatay, waa u dhamaatay. Kooxuna sembre waa kooxun. Arsenal dhibaataa soo food saartay. Saka ogeyn, waxa ogeyn isheeg Nwaneri, waxa ogeyn hebelow hebelow Joses ogeyn sida loo dhahay. Hadda ninkii Saliiba ahay kulankii wuxuu naga maqnaay oo Aston Villa laba gool maba liiga keeni lahayn umaleyna haddii uu joogi lahay. Hadda waxaa leeyahay ilaa kulanka Man City uu maqnaana. Saliiba xilliga maa furulas kaga baxaa, xilligan maa furulas kaga tagaa. Bukayo Saka hadda la yaabanaayo xilli uu baxay. Ninkan kale oo Arteta ah, Arsenal waa ognahay inay number 9 u baahan tahay. Arteta hadda xoog wuxuu saarayaa ninka ahay Victor Osimhen oo Galatasaray aaday oo Napoli, ninkaasay keeni rabaan. Taageerayaal badan oo Arsenal hadda ay aamusi doonaan, aamusa. Laakiin muxuu taraa haddii Saliibihii dhaawacmay, haddii Saka maqan yahay? Waa waxa waaye wareer waay. Inkastoo aa aaminsanaya inaan weli isdabarayno, haddaaba Aston Villa iyo iska xalinay iyo isheeg Tottenham. Intan waxaa saaray Trossard, intan waxaa saaray Martinelli. Arsenal waa socon doontaa. Taageerayaasha Arsenalna waxaan leeyahay sanadkan Liverpool waa daali, Liverpool waa daali iyo aamina. Liverpool niyad badan ma hayso. Kooxa badan ee gurigooda aaday, awey badan ee baxeen Liverpool. Kooxaha waaweyn fiiri, awey ay aaday. Arsenal usoo galayso ayada way baxaysaa badanaa, khataray ku jirtaa. Marka Liverpool xabsi igama jirto, laakiin ani waxaa mar walba waan idhaa hadalka way igu xasuusan doontaan. Guardiola kooxdiisa hurdaday kasoo kaceen. Guardiola kooxdiisa iga fiiriya. Manchester City iyo naga daba imaan Manchester City. Ani Arsenal kaliya ma hadlayo, Liverpool iyo Arsenal oo saan isku burayo. Manchester City inay horyaalkan daftaa ka baqaa oo kii shanaad noqdo, kooxdii dhimatay aa ogeedeenoo sa aragto loo garaacay inay horyaalkan qaadato. Maalin ay ugu xasuusan doontaan. Ani nimankaas waa ka baqaa. Nimankaas haddii hurdada ka kacaan waxay awoodaan 15 kulo inay badiyaan, 15 kulo xiriira inay badiyaan ay awoodaan. Manchester City iga ilaaliya. Waxay Ipswich lix ku dhufteen, hurdadii waa kasoo kaceen, waana arki doontaan meesha ku dambeeyaan. Dhanka kale, nimankii Real Madrid ahay horyaalka Spain waa la wareegeen. Afgambi Kimpembe baa ku qabsaday, laba dhibcood ay ku hayaan. Barcelona afar ay ka sarreeyaan. Saa waxaa umaleynaa lix miya mase afar ay ka sarreeyaan. Nimankii ahay Carlo Ancelottina wuxuu dhaa waa baxaa. Carlo Ancelotti boorsidiis wuu qaatay, wuu sii socdaa, khalaas. Wuxuu dhahay sanadkan haddaan dhamaysto waa ka tagaa. Dhanka kale, ninkii Antony ahay Real Betis oo ku biira. Antony oo Manchester waxay dhahday na dhaaf, asna wuxuu dhahay idhaaf. Caadi isku waa is afgaareen, dabiinaatiin iyo adaa dabiina waa la arki doonaa. Marka qofkii dabiina Garnacho sidoo kale waxay ka gedi rabaan Antonio Conte u baahan Napoli. Marka waxyaabahaasa, laakiin kooxda inay dhimataan iga dabageenayo. United inay dhimatay la nii sheegayo, video dhan intaasa u duubay.